Marka lasoo dhawaada, asxaabta qaaliga ah, saan hore idinkugu soo sheegay, haddii ay kaa go-an tahay ee dhab ay kaa tahay waqtigaaga qaaliga ah, energygaaga, attentionkaaga dhammaan inaad ku bixisid shaqo, kadibna shaqadaasna u qabatid si efficiently ah oo wax soo saar leh oo productive ah, waa laga maarmaan inaad isticmaashid project management platformada sida midkan hadda aan kula wadaagi doono, ClickUp iyo Trello iyo kuwa lamidka ah. So marka ugu horeysa, pagekan ugu horeeya waa pagekan, waa ClickUp landing pageka waaye ama marketing pageka. So isaga kuma dheeraan doono. Waxaa ku jiro pagekan dhammaan featurada platformka ka kooban yahay, dhammaan inta feature platform ka kooban yahay iyo yani inta ugu muhiimsan yani oo laiskugu keenay. Marka wax badan kuma dheeraan doono pageka. Qaybta logicada focus gareyn doonaa oo aan kugu tusi doonaa sida aad personally ama team haddaa la shaqeynaysid aad u isticmaali kartid xabta. Marka haddii yani haddii hore aad u samaystay ClickUp, aa hore ugu biirtay, login soo sameey. Haddii kalena sign up soo sameey. Kadibna waxaa lagu keeni doonaa workspace ugu horey. Marka workspacekaas la arkeenaa iyo spaceyada qaabkay u shaqeeyaan. So marka ugu horeysa aad soo geshid ClickUp ee aad soo sameysid sign up ama login aad soo sameysid, waxa ugu horeeya ee lagu weydiin doono waa in aad sameysataa workspace. So workspace waa maxay? Workspace waxa waaye shaqada oo idil meesha aad ku qabsanaysid ayaa loo yaqaana workspace. Hadday noqoto shaqo aad company u qabanaysid ama hadday noqoto shaqo business ama personal aad u isticmaalaysid. So marka workspace tabyada waxay kala yihiin mid aa work u sameysanaysid ama personally ama school ama university, wixii lamid ah. Kadibna lagu sii weydiin doonaa waxyaabo kale oo lamid ah. Marka anigu already waa ii sameysan yahay workspace. Midkii ii sameysan ayaa kugu tusinaya qaabka logicada ah aa u isticmaali kartid. Waxaa ku dhufanayaa badhankan go back. Waxaa dib lagu soo celin doonaa workspace ii sameysan ee personalka. So zero kooban, workspace waxa waaye dhammaan howlahaaga in meesha ku qabsanaysid. Hadda pageka hadda lasoo fur waxaa waa workspace waaye. So marka ugu horeysa aad soo gasho workspaceka waa ku yar wareeri doontaa, laakiin haddii aad maalmo, isbuuc yar aad siisid, waa la qabsan doontaa insha Allah. So workspace waxaa kasii hoos baxsan space. Space waxa waaye, hadda markaa dib u fiirisid workspace waxaa dhahanay dhammaan howl oo idil meesha ku qabsanaysid. Marka howl maxay tahay? Marka specific marka laga dhigo howl meesha kusii qabanaysid, howsha gaarka ah waxaa loo yaqaanaa space aa loo yaqaanaa. Zero fudud, space waa maxay? Space waxa waaye howl kasta oo gaar ah ama shakhsi ahaan aa u qabanaysid ama company aa la qabanaysid, team ah, meesha aad ku qabanaysid waxaa loo yaqaana space. Hadda kasoo qaad waxaa ka shaqeysaa marketing oo kale ka shaqeysa, kasoo qaad space waxaa samaysan kartaa marketing. Waxaa ka shaqeysaa dhismaha oo kale, kasoo qaad civil engineer, waxaa samaysan kartaa space of the civil. Sidee u samaysan kartaa space markii aad joogtid ClickUp? Si aad u samaystid space, waxaa imaataa badhankan ay ku qoran tahay spaces. Kadib waxaa kusii dhufataa badhankan create space. Create space badhankan wuxuu ku ogolaanayaa inaad samaysid space. Spacekaas wuxuu noqon karaa mid marketing ah, mid engineering ah, mid HR ah, yacni howlaha kala duwan aad qabsatid inaad ku focus gareysid spacekaas. Tusaale, hadda spacekan waxaa rabaa inaad diiradda ku saaro, ku focus gareeyo wax kastoo trading ah, ama ha noqoto mid Bitcoin ama ha noqoto mid forex ah. So marka waxaa leeyahay spacekeygaan magaciisa waxaa leeyahay waa trading. So just waxaa rabaa spacekan in aan ku focus gareeyo trading aan ku focus gareeyo. Kadib waxaa leeyahay continue. So default viewsiisa ahaado, okay. So starter ha ahaado. Keli waxaa leeyahay create space. So spacekan aa lii sameynaya. Marka hadda spacekeygan aan samaystay ee tradingka ah ee aan rabo wax kastoo trading la xiriir inaan ku focus gareeyo, sidoo kale waxaa u samaysan kartaa folders. So foldersku iyagu waa optional. Haddii aa u baahanta waa samaysan kartaa, haddii kalena waa iska dayin kartaa. Laakiin foldersku waxay kaa caawinayaan in listiyada spaceka uu yeelan doono in ay organize ku ahaadaan. Hadda kasoo qaad trading oo kale, hadda weli specific ma sax. So trading yani xagee ka rabta inaad ka focus gareysid? Ma crypto miyaa rabta inaad focus gareysid? Ma forex rabta inaad focus gareysid? Marka kasoo qaad oo kale hadda folders, hadda waxaa rabaa inaa qaybtan ku focus gareeyo wax kastoo la xiriira crypto inaa ku focus gareeyo. So waxaa leeyahay starter ku bilow, kadibna spacekaas, yani folderkaas ii sameey. So marka foldersku iyagoo yani way fiican tahay inaad folder markasta aad lahaatid, inkastoo optional ay tahay. So marka hadda folderkan waxaa imaata hadda overviewgiisa, yani qaybtan u horeysa overviewga, by default listiga kusoo kacaya. So hadda list wax kuma jiro folderkan, sax? Markii aan rabo folderkan inaan u samaysto listiyo kale oo kale, qeybo kale, hadda yani crypto hadda weli specific maahan. Yani waxaa rabaa hadda folderkan ah, yani hadda folderkan ah crypto ah specifically maxaa kasii rabaa? Okay, waxaa leeyahay create new. Create new magac still yani maxaa u baahan inaad ka samaysid? Ma forma u baahan tahay? Yani waxyaabahan kale waa kusoo darsan kartaa. Hadda kasoo qaad waxaa u baahan list u baahanahay. So listigayga maxaa ka rabaa? Kasoo qaad crypto still weli specific ma, waxaa u baahanahay inaa focus gareeyo Bitcoin oo kale. Ma fahantay?
Leeyahay Bitcoin inaan ka focus gareeyaa. So listigaas keliya waxa uu imaanayaa wax kastoo Bitcoin la xiriira. So haddii maalinkaas aa rabo trade oo Bitcoin oo kale inaan sameeyo oo kale aa rabo, so waxaa sameysanaya to listigaa sameysanaya. Ma fahantay? In aad qaato camal listigaas sameysanaysaa. Listigan hadda aad samaystay ee Bitcoin aad ka dhigtay ee aad rabo wax kastoo la xiriira Bitcoin inaad ku focus gareeyo, asiga laftigiisa waa sii yareyn karnaa. Waxaa ka dhigi karnaa mini tasks, sub mini tasks aa kasii yeeli karnaa haddii aa u baahno, si loo gaaro hadaf, yani goalka maalinkaas. So kasoo qaad oo kale hadda listigan waxaa rabaa maalinkaas oo kale, yani waxaa rabaa to listiga oo kale inaan ku darsado. Waa tusaale, yani tusaale kasoo qaad hadda waxaa rabaa hal ama laba trade oo kale inaa qaato oo kale. Kasoo qaad waxaa leeyahay to take one or two trade oo kale. Ma fahantay? Alright. Hadda kasoo qaad waxaa rabaa task cusub inaa kusoo darsado to do listiga maalintaas aan sameynayo ee aan rabo Bitcoin inaan ku focus gareeyo. Just waxaa leedahay add task aa leedahay, kadibna taskiga oo kale magaciisa aa kusoo darsanaysa. Yani task waxa yani waxa aad qabanaysid markaas action u baahan waaye. Just hadda waxaa rabaa in aan coinska cusub oo kale, yani crypto kasoo kor oo kale inaan ogaadaa rabaa. Waxaa rabaa in aan booqdo Coin Market Cap oo kale. Waxaa leeyahay to visit coin market oo kale. Yani waa tusaale hadda. Just yani taski gaarka ee markaas aad sameynaysaa ka dhigan karta qaybtaas, yani muhiim maaha. Marka taskigaas waxaa leedahay save garee. Kadib marka yani taski qaybtan imo. Marka qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan logicada. Marka qaybtan lagu soo furo waxa waa taski. So taskigaas hadda waa task title, waa qaybtan. Qaybahan kale taskiga uu leeyahay waa qaybaha ugu muhiimsan, gaar ahaan markii team lagu shaqeynayo, si loo ogaado qofka howsha ay qusheysay responsibleka in uu howshaas uu sameeyey in kale. So kasoo qaad oo kale hadda taskiga wuxuu leeyahay status oo kale. Taskigan statuskiisa oo kale to do, qofkaas wuxuu geysan karaa xaalad stageka to do uu saaran karaa, ama haddii u baahdo in progress uu geyn karaa xaalad uu sameynayo markaas, ama wuxuu iska saari karaa incomplete haddii uu sameeyey. Sidoo kale taskiga wuxuu leeyahay dates u sameysan kartaa. Waxyaabahan hadda start iyo due date oo kale hadda ClickUp waxyaabaha gooni ay ku tahay featurada waaye. In badan Trello u isticmaalaya inta badan ma lahan start iyo due date ma lahan. So oo kale yani hadda due date waxaa u sameysan kartaa taskiga waxaa leedahay start datekiisa, waxaa leedahay tomorrow camal ka dhig. Tomorrow oo kale waqtigaa rabnaa specific kasii dhig. Waxaa rabnaa taskiga waxaa rabnaa oo kale tusaale kasoo qaad waxaa rabnaa taska inuu bilaabmo yani 12-ka subaxnimo camal kasoo dhig, ama 11-ka iyo 45 camal kasoo dhig. Due date-ka camal waxaa taskigan intee camal uu soconaya taskigan. Tusaale kale waxaa rabnaa inuu socdo 3 maalin camal inuu socdaa rabnaa. Specifically markuu taskigan due date-ka uu dhammaado, waqtiga oo waqtiga lagu ogeysiinayo notification lagu soo dirayo waa goorme? Tusaale kasoo qaad oo kale waxaa rabnaa 8:30 camal oo kale, 2 saac bar habeenimo camal isoo dir notificationkaas. Kadib notification ay kusoo diraan ClickUp. Kadib yani waa yani dhammaan so cool waaye. Sidoo kale taski waxaa u sameysan kartaa time estimate u sameysan kartaa, intee leeg camal timekan uu yani taskigan intuu qaadan karaa camal uu qaadan karaa, yani inta taskaas uu qaadanaya ku xiran tahay. One hour camal aa ka dhigan kartaa. Haddii aad u baahan tahay taskigaas oo kale waxaa ka dhigan kartaa tags u sameyn kartaa kaga aqoonsatiin. Yani marka listiga aad joogto oo kale, yani tagska waxay ku fiican yihiin yani taskiyada inaysan isku darsamin oo mid kasta calaamad gooni u lahaado. Tusaale kale taskigan oo kale waxaa waaye taskigan kasoo qaad waxaa rabnaa inaan ku focus gareynaan dhahno Bitcoin oo kale. Waxaa leeyahay marka taskigan waa oo Bitcoin oo kale waa iska dhig, waa yani muhiim maahan. Qaybtan waa marka qaybta ugu muhiimsan, assignee. Marka taskigan yaa quseeya taskigan? Hadda ana hadda qaybtan keliga ku jira waa me waaye. So haddii aad team aad shaqeynayso oo kale, invite people ku samayn kartaa. Yani qaybta ugu muhiimsan laga ogaado qofka taskigaas muhiimka yani inuu qabtay qofkaas responsible, yani inuu taskiga sameey in kale, waa qaybaha assigneega. Sidoo kale taskiga waxaa u sameysan kartaa priority. So priority waxa waa qeybaha intee muhiim uu yahay, urgent miya, high miya, normal miya. Urgentiga qayb ka sare high. So sidoo kale waxaa u sameysan kartaa track time oo kale. Xaaladaas aad sameynaysa taskigaas waxaa u sameyn kartaa, waxaa dhigi kartaa taskigan wuxuu iga qaadanaya camal, dhigi kartaa 10 minute camal iga qaadanaya just, ma fahantay? So aad kaga soo darsan kartaa relationship hadduu leeyahay taskigan, waxyaaba kale waa kasoo darsan kartaa. Sidoo kalena taskiga waxaa kusoo darsan kartaa subtasks u sameysan kartaa haddii aad u baahatid. Subtask waxay ka caawina oo kale hadda kasoo qaad taskigan oo kale waxay leeyahay oo kale waxaa dhahaynaa FX camal kasoo qaad, ma fahantay? Waxyaaban uu leeyahay isla inta camal waa kusoo darsan kartaa. Assignee oo kale kusoo darso oo kale, assignee oo to me waaye. Waxaa dhigi kartaa priority oo kale, waxaa dhigi kartaa taskigan waa urgent waaye. Tags u sameysan kartaa, new tag oo kale u baahan tahay, waa optional waaye, ma fahantay? Dhammaan marka waxyaabahan shaqadu waxay ka dhigaysaa yani ama feature cusub lagu soo darayo productiga in ay In yani isla markiiba in sheygaas yani la xaqiijiyo oo isla markiiba lasoo gudbiyo. So spaceka aad samaysanaysid waxay ku xiran tahay hawsha gaarka aad qabanaysid ama dad aad la qabanaysid ama teams companies aad la qabanaysid. So hadda kasoo qaad rolekaaga ama positionkaaga waxa waaye AI, waxaa tahay senior AI developer aad tahay, ama waxaa rabtaa in waxyaabo badan aad la xiriiro AI-ga, machine learning, in aad wax course badan ka qaadatid, research aad badan aad ku samaysid. Markaasoo kale waxaa samaysan kartaa space oo waxaa samaysan kartaa oo aad ku focus gareynaysid AI, machine learning aad ku focus gareynaysid ayaa samaysan kartaa. Tusaale kasoo qaata badhanka haddaa ku dhufto create space, spacekan oo kale waxaa rabnaa in aan ku focus gareyno wax kasta oo la xiriiro AI-ga, machine learning la xiriiro in aan ku focus gareynaa rabnaa. Soo kasoo qaata marka spacekeyga waxaan ka dhiganayaa AI, waxaan ka dhiganayaa spacekeyga waxaan ka dhiganayaa AI and machine learning ayaan ka dhiganaya spacekeyga. So spacekeyga keliya waxaa rabaa wax kasta oo machine learning la xiriiro inaan ku focus gareeyo. Marka by default waxaa leedahay start ku bilow. So spacekeyga marka by default waxaa loo sameyn doonaa list ayaa loo sameyn doonaa. Spaceka cusub aan sameyn waa midkan AI machine learning. So spacekan by default list ayaa loo sameynaya. Marka spacekan weli markaa fiirisid weli specific ma ahaan, sababtoo ah machine learning markii la joogo machine learning markii la joogo waa yani waa qeyb badan ay sii leeyihiin ama course aad ka qaadanaysid, yani generative AI inaad maaragtaa ma predictive AI inaad maaragtaa ma LLMs aa rabtaa, yani qeyb badan ay sii leeyihiin, sax. Si aad ugu sii dhigatid mid specific ah waxaa usii sameysan kartaa folders. So folderskan iyagu waa optional, waxay kaa caawinayaan listiyada uu yeelan doono spacekaas uu ku yeelan doono inay organize kaaga dhigaan. Tusaale kasoo qaad waxaa rabaa folderkan inuu ahaado wax kastoo la xiriiro large language models la xiriiro inaan ka ogaado, aan note aan ka qaato, wax kastoo yani resource la xiriiro inaan meeshan aan ugu imaadaa rabaa. Marka waxaa leeyahay folderska waxaan ka dhigayaa wax kastoo la xiriiro large language. Marka waxaa leedahay large language model, wax kastoo la xiriiro. Marka oo loo soo gaabay LLM, LLMs soo gaabay LLMs. So marka qaybtaas ayaa ku focus gareyn inaan folderkan ka dhiga, ama waxaa rabaa folder kale cusub in aad samaysto. Folderkaas waxaa rabaa in aan ku focus gareeyo generative folder. Marka waxaa ka samaysan kartaa folderka spacekan hadda AI machine ay ku qoran tahay, calaamadaas buttonkaas ku dhufo, kadibna folder samayso. Haddana folderka oo kale waxaa rabaa inaan ku focus gareeyo wax kastoo la xiriiro generative AI, yani la xiriiro inaan ku focus gareeyo rabaa. Marka waxaa leeyahay folderkan waxaa rabaa inaan ku focus gareeyo generative AI, generative dhiganaynaa, sorry, generative AI inaan ku focus gareeyo. Marka folderadu way ii kala baxsan yihiin hadhowta. Marka waxay ka caawinayaan folderada ku kala baxsan listiyada ay yeelan doonaan folderadan in yani in organize ku ahaadaan. Kasoo qaad large language model oo kale waxaa rabaa inaan ku focus gareeyo listigan oo kale. Waxaa ka dhigan karaa basic ugu horeeya folderkaas imo, waxaa lagu keenaya markaa imaatid listiga lagu keenaya. Listiga oo kale waxaa ka dhigan kartaa hadda listigaas oo kale, listiga yani qaybta ugu horeysa waa listigaas oo kale. Waxaa ka dhigan kartaa to list, maalinkaas aad soo darsan kartaa. Kasoo qaad maalinkaas waxaa rabtaa in aad wax badan ka ogaatid natural language processing aad ka ogaati kartaa. Ama waxaa leedahay inaad aadid to waxaa dhigi kartaa inaad aadid to take NLP, inaad aadid saas oo kale. Taskiga specific adaa kasii dhigan kara. Waxyaabahan taskiyada waa kusoo darsan kartaa. Waxyaabahan waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo marka team lagu shaqeynayo oo kale. Hadda qaybtan waa asaamiya loo yaqaanaa, waa kusoo darsan kartaa priority, intuu sheyga muhiimka u yahay, ma urgent miya, high miya, normal miya, low miya, waxyaabahan oo dhan qaybahan iyaga waa muhiim. Sidoo kale date u samaysan kartaa, even dateka waxaa u samaysan kartaa start date oo ka bilaabanaya. Kasoo qaad taskigan oo kale wuxuu bilaabanaya today oo kale bilaabanaya maanta. Date oo waxaa rabnaa taskiga inuu bilaabmo, kasoo qaad waxaa rabnaa caawa 2 saac iyo bar camal inuu bilaabmaa rabnaa. Waxaa dhahaynaa due date oo kale wuxuu soconaa taskigan 3 days u soconaa camal 3 maalin. Due date u dambeeya, waqtiga u dambeeya notification lagu soo diraya kusoo darsan kartaa. So waxyaabahan oo dhan, yani featuradan ClickUp so waa so nice waaye oo markii loo fiiriyo Trello waxyaa badan aad soo isticmaal project management, yani project management platform kale soo isticmaal sida Trello oo kale waa yani way kaga duwan yihiin. Marka qaybtan waxaa loo yaqaan hadda asameys taskiga loo yaqaana. Taskiga marka gudaha inoo geey, taskiga save dheh horta marka hore save gareysano. Kadib marka taskigan oo kale hadda taskiga loo yaqaana. Marka taskigan gudaha usoo gasho qaybtan waxaa loo yaqaanaa taski. Taskiga marka waxyaabahan uu sii leeyahay status uu leeyahay. Status waxaa waaye sheygan stage uu kugu jiro oo kale, yani ma to do mid la sameynayo miya, ma mid in progress ku jiro miya, ma mid complete miya, waxyaabahaas loo yaqaana statuska. Sidoo kale dates aa u samaysan kartaa soo sameynay. Waxyaabahan oo dhan gadaal faahfaahin doona. Sidoo kale button wuxuu leeyahay spacekan hadda aan sameynay folderkan.
Spacekan asmid AI machine learning, gaar ahaan folderkan large language arna ku focus gareyno. Sidoo kale overview horta marka lagu keenaya button wuxuu leeyahay view. So buttonka view waxaa kaga soo darsan kartaa list hadda automatically default uu kusoo kacaya, calendars kaga soo darsan kartaa, board kanban kaga soo darsan kartaa, agenda kaga soo darsan kartaa, even docs u samaysan kartaa. Yani haddii aad u baahatid, kasoo qaad waxaa coursiga qaadanaya, coursigan aan qaadanayo waxaa rabaa in aan u sameysto note inaan ka qaataa rabo ama document yani fiican inaan ka samaystaa raba oo pre reference aan u samayn karo. Marka documentation aa ka qoran kartaa, waxaa dhihi kartaa just waxaa waaye qaybtan waa LLMs, just waxaa waaye waxaa ku jira LLMs ku jira, ama waxaa dhihi kartaa write AI waxaa dhihi kartaa. Inkastoo aan hadda sectionkan anadu iga dhamaaday, free trialku iga dhamaaday, that's why marka modelkan aa lagu soo tuuraya. Marka waxaa yani docska wuxuu ka caawinayaa in sectionkaaga ay ku yeelato, yani organize ku ahaado, reference wax kastoo note muhiim ku ah in sectionkan ay kusoo yani ay ku keydsanaato. Marka sidoo kale wuxuu sidoo kale buttonkaas uu leeyahay board view leeyahay. Hadda shaygan wuxuu ku jiraa to stage uu ku jiraa. Haddii aad markaas aad sameynaysid camal, waxaa dhihi kartaa in progress aad keensan kartaa. Haddii markaas aa ka dhamaad sectionka aad samaysa camal, just yani calaamadan check aad taaban kartaa, waxaa leedahay mark complete, automatic waxaa la geenayaa complete stage kaa la geenayaa. Marka yani direct task oo kale soo darsan kartaa. Waxaa dhahaynaa kasoo qaad oo kale, yani waa tusaale keliya. Hadda waxaa rabnaa natural language waxaa kamid ah, waxaa rabnaa oo kale prompt engineer oo kale wax badan ka ogaanaa rabnaa. Kasoo qaad waxaa leenahay, just waxaa leenahay, for example, waxaa leenahay to learn more about prompt engineering, like that. Just waa tusaale engineering like that. Fahanti? Waxyaabahan u samaysan kartaa. Kadib taskigan assigning hadda anigaa ku jiro keligeyga. Haddii team u baahanta, qof kale aad rabto inaad invite ku samayn kartaa, dateka kusoo darsan kartaa. Waxaa leedahay taskan tomorrow bilaabanaya, prioritygiisa intee waa, intuu muhiim yahay taskigan, urgent miya, maxay miya, normal miya, waxyaabahan dhan waa u yeelan kartaa, ma low, fahanti? Waxyaabana kusoo darsan kartaa. Kadib marka haddii aad taskiga rabto gudaha aad sii gashid, hadda stagekan uu ku jiro waxa loo yaqaano waa taskiga noqonaya. Gudaha marka loo soo galana waxaa waaye waa qaybta taskiga waaye. Marka sidoo kalena taski waxyaabahan gadaal ku faahin doonaa. Qeybaha uu kusii leeyahay taskigan subtasks uu sii lahaan karaa. Haddii waxyaaba kale xiriir ay jiraan waa kaga soo darsan kartaa, actions, relationship u samaysan kartaa, time track. Marka gadaal waxyaabahaas kaga faahfaahinayna. Hadda waxaa rabnaa keli inaad fahamtid spaceka oo kale waxyaabaha uu ku fiican yahay aad ku focus gareyn kartid. Hadda spacekaas overviewgiisa lagu keenayaa. Marka qaybta overview waxaa ku jirta hadda folderka hadda asuusin muxuu ahay? Large language model waaye. Sidoo kale ana folder kale i samaysan generative AI. Marka waxyaabaha ay ka caawinayaan in organize ku noqdaan listiyada. Haddii aan u baahdo oo kale yani wax kastoo la xiriir LLMs, bartaana folderkaana soo furanaya. Kadib xaggana lagu soo furaa folderka. Kadibna listiyada folderkaas ku jiraan qaybta overview laga keenaya. Haddii aan u baahnay list oo kale, listiga inta xaggaana imaanaya. Listiga list wuxuu ku fiican yahay markaa long list camal ay haysatid oo aad ku focus garaynaysid, xaggaana lasoo saara listiyadaada. Haddii board view aa u baahan tahay, board view aadi kartaa. So nice and cool features ay leeyihiin ClickUp. So qayb yani gadaal baan ku faahineynaa, gadaal ku faahinayna qeybahan, gadaal ku faahin doonaa qeybahan qaabka si wanaagsan u isticmaali kartid. Laakiin hadda waxaa ogaataa spaceka waxyaabaha uu muhiim u ka yahay iyo folderada waxay ka caawinayaan. Marka just intaa keliya kuma koobno. Hadda marka dib usoo laabarankan, waxyaaba badan kusoo darsan kartaa, even whiteboards kusoo darsan kartaa, mind maps kusoo darsan kartaa. Tusaale kasoo qaad whiteboards oo kale waa cusub yahay. Yani haddii aad u baahdo drag, yani drawing oo kale hadaad inaad ku samaysid, waa yani waa lagu soo furaya. Wax so nice cool aa ku samaysan kartaa. So nice, xaqiiqatan I love it. I hope sidoo kale inaad ka heli doonto asxaabta. Gadaal ku faahineynaa waxyaabaha spaceka qaab kale u isticmaali kartid. So nice waaye. Marka hadda folderkan oo kale listigiisa waxaa waa one list ku jira. Even listigaas haddaa u baahdo, name baa dhihi karaa. Listigan waxaa waaye just waxaa leeyahay listigan wuxuu specific u yahay NLP waa listigan keliya, fahamtay? Haddii u baahdo listi, waxa listiyo badan kusoo darsan kartaa. Marka waxay ka caawinaya organize ina howlaha organize ku ahaadaan, aad ku wareerin filliga ama xirfadaas aad baranaysid ama career cusub aad baranaysid oo kale inaad ku wareerin. Just hadda kan hadda aan kugu tusinayo AI machine learning waa tusaale uu keliya yani. Okay, space kasta wuxuu leeyahay view button uu leeyahay. So view buttonkaas waxaa kaga soo darsan kartaa wax kastoo spacekaas muhiim oo laga maarmaan ah. Tusaale hadda kasoo qaad buttonkan view aan ku dhufanaya.
Waxaa kaga soo darsan kartaa spacekaas badhankaas view, waxaa kaga soo darsan kartaa list yaa kusoo darsan kartaa, waxaa kusoo darsan kartaa Kanban boards aa kusoo darsan kartaa, waxaa kusoo darsan kartaa calendars, docs, forms, dashboard, activity, whiteboards, mind map. Yani dhammaan viewdan oo dhan spaceyadaada yani inta muhiimku ah waa kaga soo darsan kartaa. Waa nice and so cool. Xitaa haddii aad rabtid inaad daawatid muuqaal YouTube ku jiro, haddaad u baahnayn distraction oo in xayeysiin lagu soo furo oo diiradaadi focuskaaga la lumiyo, so xitaa adigoo ClickUp joogo waa ku daawan kartaa. Sidee waxaa u daawan kartaa? Keliya badhankan view badhankaa ku dhufanaysaa. Waxyaabahan application appyada meesha yaala YouTube uu ka mid yahay. Tusaale kasoo qaadad, waa kana YouTube, arkaysaa. Keliya waxaa ku dhufanaysa YouTube ku dhufo. Kadib waxaa lagu weydiin doonaa muuqaalkaas URL-kiisa. Muuqaalka URL-ka aad soo qaadatay xaggana dhiganaysaa, fahantay? Muuqaalka marka automatically adigoona ka bixin oo aanan ka bixin ClickUp aadan bixin ayaa xaggan lagugu soo furayaa. Arkaysaa? No distraction eh. So nice and so cool, right? Keliya waxaa leedahay, so wuxuu leeyahay dateka starting date uu leeyahay, sidoo kalena due date uu leeyahay, ma fahanti? Waa u samaysan kartid dhammaan dateda. Sidoo kale priority u samaysan kartaa, yani shaygan intee muhiim uu yahay, ma muhiim saa'id miya, urgent miya, high yani urgent ka sareeyo, so muhiim miya, fahanti? Urgent waa mid ugu sareeyo, high yani waa muhiim, fahanti? Normal, dhammaan priority kan u samaysan kartaa. Sidoo kale track time oo kale, xaaladaas oo kale sameynaysid, track time estimate-ka, yani time estimate-ka uu qaadanayo taskigan oo kale intuu qaadanaya, intuu hawo wuxuu qaadanaya, yani meesha samaysan kartaa. Track time oo kale xaggana soo gashan kartaa, ma fahanti? Relationship hadduu taski kale kala dhexeeyo waa kusoo darsan kartaa, tags u samaysan kartaa, ma fahanti? Yani so nice. Even marka taski wuxuu sii leeyahay, taski wuxuu sii leeyahay subtasks uu sii leeyahay any, yani task kasto wuxuu sii qaadanayaa subtask uu sii yeelan karaa, actionable items uu sii yeelan karaa, ma fahanti? Waxyaabo badan so nice cool aa kusoo darsan kartaa. Marka anaga logicada mostly badanaa isticmaalo waxa waaye, maadaama personal hadda u isticmaalo, haddii taskigan oo kale u baahanahay in aan copy gareeyo maalinkaas oo kale qabanayo, yani ma u baahan inaa from scratch inaan kasoo qoro. Just waxaa leeyahay duplicate aan ku sameynaya taskigaas, ma fahanti? Waxyaabo badan aan ku sameyn. Hadda kasoo qaado kale duplicate of taskigan aan leeyahay. Marka taskigan oo kale haddii aan rabo in my day list inaan ka bixiyo oo aan rabo inaan geeyo yani another space kale aan rabo inaan kusoo daro, oo kusoo darsan kara spacekan ama spacekan gudihiisa personalka ii furan, my lifetime routine ii furan, ayaa waxaa leeyahay my day list uma rabo taskigan. Taskigan waxaa rabaa weekly goal inaan geeyo ama waxaa rabaa monthly goal list inaan geeyaa rabaa, ma fahanti? So saas oo kale. Sidoo kale taskigaas haddii aad kaga baahan tahay summary in lagu sameeyo ama spacekaas in summary lagu sameeyo ama workspace guud ahaan in summary lagu sameeyo, waxaa isticmaali kartaa AI Brain isticmaali kartaa ee ClickUp. So waxyaabahan oo kale hadda taskigan oo kale waxaa yani kasoo qaad oo kale qofka quseeya oo kale, adiga yani maalin ku jira oo kale summary kaga baahan tahay, just yani waa weydiin kartaa AI Brain. Waxaa leedahay taskigan summary oo kale igu sameey. So aan hadda justigan hadda yani qaybtan subscription hadda qaybtan waa iga dhamaatay. Marka yani waa dhammaan kusoo koobaa taskigaas waxyaabaha dhan yani inta ugu muhiimsaneed yani summary in lagu sameeyo. Sidoo kale marka laga soo tago list viewga, space folderkaaga waxaa u yeelan kartaa ama kusoo darsan kartaa board view. So board view wuxuu kaa caawinayaa howlahaaga statuska ku jira in aad si fudud ula socotid. Sidoo kale wuxuu ku base garaysan yahay drag and drop. So kasoo qaad maalintaad waxaa rabtaa to do list inaad samaysid ama habeenkii intaadan seexan inaad to do list aad samaysid. So wax kasta oo to do ah maalinkaas aad rabtid inaad samaysid, listigan to do aa kusoo darsanaysaa. Kasoo qaad hadda listiinaha oo kale, hadda xagga aad kusoo darsatid, so waa to do oo kale maalinkaas ay ku yihiin. Markii listigan kasoo aad sameynaysid, waxaa geysan kartaa in progress aa geysan kartaa. Haddii listigan maalintaas aadan sameyninna, waxaa kusoo darsan kartaa stageka incomplete kusoo darsan kartaa. Haddii listigan maalinkaas aad sameysay, waxaa dhihi kartaa stagekan ka qaado, stagekaas saar. Hadda kasoo qaada listigan oo kale, waxaa dhahay maanta listigan oo kale ku ekaay, ma fahamti? Ama ma fahamti ku ekaay. Marka listigan oo kale waa sameeyey, waxaa leeyahay mark complete, ma fahamti? Listiga in laga qaado in progress in laga qaado, in la geeyo complete, in la saaro qaybta sectionkaas, ma fahamti? Waxyaabaha ama featurada gaarka ah ee ClickUp aan kaga helay platformyada kale, project managementyada kale sida Trello oo kale uu kaga fiican waxaa ka mid ah hadda list cardkan oo kale in progress ugu jiraa, sax? Waxaa rabaa in aan geeyo incomplete inaan geeyaa rabaa. Marka ClickUp wuxuu ka caawinaa keliya list cardkan dul imaanaysaa, mark complete aa ku dhufanaysaa, automatically waxaa la keenayaa listigaas complete sectionka lagu soo daray stageka. Laakiin platformyada kale sida Trello oo kale waxa waaye listiga waa soo qabanaysaa, yani waad drag ku sameynaysa, laakiin xitaa uma baahni drag inaad dhahdid. Keliya waxaa leedahay mark as complete, automatically waxaa la geenayaa complete stagekaasaa la geenayaa. Nice and cool, right? Marka ugu dambeyntii, marka laga soo tago space, lists, folders, tasks, Sidoo kale ClickUp wuxuu leeyahay feature kale. Waxaa ka mid ah inbox, chat, docs, dashboards, clips, forms, polls, goals, timesheet, dhammaan waxyaabo badan oo feature oo nice uu leeyahay. Dhammaan waxyaabahan waxay ka caawinayaan adigoo aanan ka bixin, yani workspace adigoo aan ka bixin, in aad xaggan hoos kaga qabatid, yani right inaad kaga qabatid. Hadda kasoo qaad inboxkan oo kale, hadda update oo kale imaaday, yani uma baahnid inaad Google Workspace aadid, xaggana kaga socon kartaa dhammaan wixii inboxkaaga. Chatska oo kale, wixii team qof ogeysiinaysa oo kale ama comment aad ka bixinaysa, xaggana kaga soo gali kartaa, ma fahanti? Sidoo kale settingkiisa, yani themes qurux badan uu leeyahay. Waxaa kamid ah themeka oo kale, nice themes uu leeyahay, xaggana control kartaa. Light oo kale, ma fahanti? Xaggana kaga control kartaa, uma baahnin violet, ma fahanti? So nice, cool waaye. Hadda orange isticmaal, magenta, so nice, yani waa aad u fiican yahay. Insha Allah waa inaad la qabsan doontaan baan rajeynayaa. Asxaabta, ugu dambeyntii intaan hadda waa inta aniga aan u isticmaalo foundationka ee basic aan ClickUp aan u isticmaalo waaye. Intaa in ka ballaaran waa loo isticmaalaa, waana u isticmaali kartaa. Xitaa waxaa u isticmaali kartaa agile methodology oo kale. Haddii aad rabtid product inaad ku manage garayso oo kale, xitaa waa u isticmaali kartaa. Hadda waxaan waa themeka, theme qurux badan ay leeyihiin oo iska bedeli karta haddaadan ka helin themeska oo kale. Haddaad rabtid inaad isticmaashid, waxaa imaataa xaggan user account imo, user profile-ka, then xaggan themeka ay ku qoran tahay themada marka saana iskaga bedeli karta haddaa u baahan tahay. Haddii aad rabtid oo kale in intaa ka ballaaran aad u isticmaashid oo kale, setting imo. Hadaa waxaa rabtid kasoo qaad oo kale inaad u isticmaashid agile methodology oo kale, setting imo. Option markaa ku dhufatid, waxyaabaha feature inaad kusoo darsan kartaa GitHub waa kusoo darsan kartaa, Figma, Google Calendar, Google Drive, Jira, even so nice, even Slack haddii aad team oo kale yani ku jirto oo kale waa kusoo darsan kartaa, cloud storage oo kale. Waxyaabahaas yani dhammaan feature qurux badan yani waa ku isticmaali kartaa. Project management, waxyaabaha la xiriira, appyada la xiriira, xaggaana kaga soo darsan kartaa. Ugu dambeyntii, haddii aad ilaa xaggan soo gaartay, waxaad tahay qof nasiib badan, waxaana ii cad in aad tahay qof committed ah ay ka go'an tahay inuu hagaagsado waqtigiisa, diiradna inuu lahaado. So waxaan kugula talinayaa waqtigaaga inaad uga faa'iidaysatid marka hore sida uu Ilaahay raali ka yahay, marka xigtana sida dantaada iyo midda ummadda ay ku jirto si caqliyeysan, smart way aad uga faa'iidaysatid. Midda labaad, howl kastoo aad qabanaysid, hadday tahay mid naftaada aad u qabanayso ama si guud aad bulshada u qabanayso, si daacad ku dheehan u qabo, sababtoo ah daacadnimadu waa waxyaabaha lagu gaaro horumarka nolosha. So xikmadda aan jeclaystay in aan kugu soo gabagabeeyo muuqaalka waa isla qoreynaa: naftaada ku mashquuli. Waxaan leenahay naftaada ku mashquuli isku haweynta, waa ka badiyey, isku haweynta howlahaaga muhiimka ah. Okay, comma, space, comma, wanaagga, comma iyo space leh, iyo khayrka intaba. Haddii kale naftu meel cidlo ayay kaa helaysaa, meel cidlo ayay kaa helaysaa. Haddii kale meel cidlo ayay kaa helaysaa, kadibna maxaa waaye, maxaa dhacayo? Kadibna xumaanta ayay kugu mashquulinaysaa, xumaanta ayay kugu space ayay kugu mashquulinaysaa. Waxaan rajeynaya, asxaabta, in aad xikmadan ila fahamteen oo aad mar kasta xasuusnaan doontaan. Wax badan ayay qofka noloshiisa ka bedeleysaa marka uu rabo inuu diirad lahaado iyo howlihiisa muhiimka ah. Haddii aad ka heshay dhammaan macluumaadkaas oo ili iyo xikmadahaas iyo dhammaan trickskaas, dhammaan istaraatiijiyadaas, asxaabta la wadaag. Sidoo kalena channelkeena subscribe inoo saar. Marka khayr badan ayaan rajeynayaa. Take care, please.
Haddii aad ka heshay oo aad dhab uga heshay, asxaabtaada la wadaag. Sidoo kalena channelkeena subscribe inoo saar. Soo dhawaada mar kale. Marka khayr badan ayaan rajeynayaa. Take care, please.